Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa ku soo badanaya garoomanka lagu ciyaaro xilliyada habeenkii kubadda cagta. Qodobkani waxaa inoo dhammaystiraya waryaheena Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Waxaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan kusoo badanaya garoomada xilliyadii habeenkii lagu ciyaaro, kuwaasoo ay si qaas ah u leeyihiin ganacsato. Inta badan waxaa xilliyadii habeenkii ciyaaro dad isugu jira dhalinyaro iyo dad waaweyn, kuwaasoo aanan maalintii jaanis u helin inay ciyaaraan, maadaama maalintii lagu kala mashquulsan yahay shaqooyin ama waxbarasho. Maraan booqasho ku tegay mid ka mid ah garoomada xilliyadii habeenkii lagu ciyaaro ee ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayay iga warbixiyeen siyaabaha kala duwan ee ay u ciyaaraan kubadda xilliyada habeenkii, iyagoo qaarkood ii sheegeen inay maalintii ku mashquulsan yihiin shaqooyin, sidaasina ayna u suuragelin inay ciyaaraan maalintii. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah oo la hadlay raadiyaha iyo telefishinka Hiiraan Weyn.
Waxaa ugu badan inta badan tiim walbaba hal saac uu qabsadaa, marka halkii saac uu gubtaa, marka waa saas halka saac aa u go'an u dheelaa tiim kastaba.
Waqtiga ugu taageero badan garoonka?
Waqtiga ugu taageeraha badan waxaa waaye kaata garoomo waaweyn markay tahay waa taageero iyadana galabtii, marka habeenkiina sidoo kale wallaahi dadka shaqada ay ka yimaadaan xaafadaha garoomanka loo soo daawasho tagaa si la iskugu boojiyo inta hore waqtiga saacadda inteeda hore si la iskugu boojiyo garoonka.
Magacaada aduu ku bilaabaya?
Waa Askari Macalin.
Askari, ma noo sheegi kartaa farqiga u dhexeeya habeenkii iyo maalintii kubadda la ciyaaro?
Anaga maalintii waa shaqaysanay, bajaajla waxaa iskana anaga habeenkii ciyaarna, habeenkii aan ugu fiican waqtiga habeenkii ciyaarna.
Wax caqabad ama kala kulantay intaa ciyaaraysay habeenkii?
Wax badan kala kulmay jiraan.
Shakhsiyan adi maxaa ku dooratay kubadda habeenkii?
Kubadda habeenkii wallaahi waa nin ani maalintii shaqaysta ahay oo bajaadi wax wado, habeenkii ciyaara, habeenkii jaanis leeyahay, habeenkii aan xoogaa qabiil fiican.
Sidee dhalinyarada habeenkii kubadda u ciyaaraan?
Wallaahi habeenkii si wanaagsan u ciyaaraan, garoonka si wanaagsan loogu ciyaaraa, wax hadda dhib ama caqabad ma jirto, waan ku faraxsanahay waqtiga.
Habeenkii sallaxa yaa u badan, dhalinyaro iyo jilculays?
Wallaahi dhammaan waa ciyaaraan, roole, ciyaal, dhalinyaro, dhammaan waa la ciyaaraa.
Aad ay ugu fiican tahay kubadda habeenkii la ciyaaro. Maalintii shaqa lagu jiraa, habeenkii xoogaa dhididka la iska bixiyo, aad bay u fiican tahay.
Wax caqabada ma kala kulantay intaa ciyaaraysay habeenkii?
Maya, wax caqabada kala ma kulmo. Aad iyo aad banooni qabow oo dhaxal ayaan dheelnay habeenkii, wax caqabada oo kala ma kulmo.
Sidee taageerayaasha ay u soo xaadiraan garoonka markii la dheelayo habeenkii?
Aad iyo aad, sidii maalintii si ka saaid ayay u soo
Cabdiraxmaan, sidee habeenkii kubadda maalintii habeenkii kubadda maxaa farqiga u dhexeeya?
Wallahi farqi weyn aa u dhexeeya. Maalintii waa shaqo tagnaa, laakiin habeenkii waa jaanis aan haysan aan ku alamiitay insha
Wax caqabada ma kala kulantay intaa ciyaaraysay habeenkii?
Armaya maya, wax caqabada kala ma kulmo, waa baashaal leh, waa dhidid iska keen leh, waa ciyaarta iska daadi waa.
Haye, maxaa dhalinyarada sidee ugu soo daawasho tagaan xaafadaha?
Wallahi si aad ay ugu soo daawasho tagaan, waa habeenkii xamaasad ay leedahay.
Meeqa saac ayaa la dheelaa kubadda habeenkii?
Wallahi xilliga halka saac ilaa iyo 3 saac waa la dheelaa.